Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga uma soo istaagin inaan khudbeeyo shirka, khudbadihiisii waa dhammaadeen. Waxaan halkan la ii idmay inaan ka soo jeediyo war murtiyood koobaaya afartii maalmood oo shirku socday waxyaabihii iyo dareenkii dadkan ay ku muujiyeen arrimihii ay shirkaas uga hadleen kuwoodii ugu muhiimsanay. Wax kasta oo intuu shirka socday laga dooday laguma koobi karin warqadaha aan maanta halkan ka akhrinayno, laakiin waxaa mathalaya shirka wixii ka soo baxay warqadan wixii laga akhriyo. Saxaafaddu waxay jeceshahay inay aad u xigato clipiska dadka hadlay, laakiin shirka officially, rasmi ahaan, waxa ka soo baxay waxaan intaan ka akhrinayno waaye. Waxaana loo nisbaynayaa shirkan in ay yihiin warka rasmiga ah oo ka soo baxay iyo go'aanadiisa midka hadda akhrin doono oo ay ayaga ii soo dhiibteen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirweynaha wadatashiga iyo iscafinta beelweynta Mudulood. War murtiyeed, Muqdisho, 3 ilaa 6 bisha Ogost 2020. Beelweynta Mudulood ayaa shir wadatashi iyo iscafin ah ku yeelatay magaalada Muqdisho 3dii ilaa iyo 6dii bishii Ogost 2020. Shirkan oo lagu qabtay Mawlaca Macalin Nuur ayaa daba socday shir ka horreeyey oo lagu qabtay Muqdisho 23kii bishii labaad 2020, kaasoo lagu go'aamiyey qabashada shirweynaha beesha isugu timaado oo ay hoggaaminayaan duubabka beesha. Shirka wadatashiga iscafinta waxaa ka soo qayb galay ergo gaaraysa ilaa iyo 5000 oo qof afartii maalmood uu socday, oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada oo uu hoggaaminayaan duubabka, culumaaudiinka, cuqaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanada, saraakiisha ciidamada, dhallinyarada, haweenka iyo qurbajoogta beesha Mudulood. Waxaa sidoo kale shirka lagu casuumay marti sharaf matalaysa beelaha Soomaaliyeed. Dood qoto dheer, tusaalayn mug leh, dib u milicsi taariikheed oo hufan, su'aalo iyo jawaabo waafi ah oo lagu soo gudbiyey wacdi, hadal jeedin iyo murti ka soo maaxatay rag iyo dumarba, shirku wuxuu soo saaray war murtiyeedka ka kooban qodobada soo socda. Arrimaha amniga. Beelweynta Mudulood waxay ka dalbaysaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo AMISOM in si deg deg ah looga xoreeyo deegaanada beesha oo ay muddo dheer ku habsadeen nabaddiidka. Beesha Mudulood waxay si mug leh gacan uga geysanaysaa xoraynta deegaanadeeda iyo in la gaarsiiyo maamul dowladeed. Shirku wuxuu ka digayaa in la soo geliyo dalka ciidamo shisheeye oo aan sharciyad haysan kana tirsanayn AMISOM. Beesha oo caan ku ah, taariikhna ku leh dhisidda, taageeridda, la shaqaynta iyo garabsiinta dowladnimada ayaa xilligan lagu jiro waxay cod dheer ku sheegaysaa jiritaanka tacadiyo iyo xadgudubyo culus oo ka jira guud ahaan hay'adaha dowladda dhexdooda, gaar ahaanna hay'adaha amniga iyo garsoorka. Waxayna ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto xaaladahaas taagan. Arrimaha siyaasadda. Shirka wadatashiga wuxuu soo dhowaynayaa go'aanka baarlamanka oo qeexaya in gobolka Banaadir ku yeesho 13 xubnood oo matelaad ah aqalka sare, taasoo lagu dhaqangelinayo inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee 2021-ka. Waxaan ka codsanaynaa in loo dhammaystiro wixii ka dhiman oo habraac sharci ah. Waxayna beesha u mahadcelinaysaa dhammaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo cid kastoo gacan ka geysatay arrinkaas. Beelweynta Mudulood waxay u soo jeedinaysaa hay'adaha dowladda ay khusayso inay dardar geliyaan howlaha la xidhiira dhammaystirka maqaamka caasimadda si waafaqsan soo jeedintii labada guddi ee arrimaha dastuurka ee baarlamaankii sagaalaad, kaasoo dhigayay in Muqdisho tahay caasimadda dalka oo ah dowlad goboleed matelaad ku leh labada aqal ee baarlamaanka. Dabagalka hawshan waxaa u xil saaran Golaha Horumarinta Danaha Mudulood. Beesha Mudulood waxay gogol u fidinaysaa bulshada Soomaaliyeed Si ay uga wada tashadaan dedejinta dhismaha dowlad goboleedka gobolka Banaadir. Dabagalka fulinta goglahaas wadatashiga ah wuxuu shirka u xil saaray duubabka iyo golaha horumarinta danaha Mudulood. Beesha Mudulood waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ah in doorashooyinka qaran ee 2020-ka 21-ka ay noqdaan wadar ogol suuragal ah oo ku qabsooma wakhtigooda. Beesha waxay ka digaysaa in muddo kororsi xilliga dowladnimada uu waddanka gelin karo qalalaaso siyaasadeed iyo mid dastuur, taasoo dhaawacaysa sharciyadda dowladnimada Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu ka dalbayaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasaddu in ay dhowraan kuna dhaqmaan, ilaaliyaanna dastuurka iyo shuruucda dalka, una turaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa. Arrimaha bulshada. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa islamarkaasna xoojinayaa wadajirka iyo nabad ku wada noolaanshiyaha bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Shirku wuxuu isku raacay in la dhiso golaha horumarinta danaha beelweynta Mudulood. Shirku wuxuu ku baaqayaa in si shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadaha ka jira deegaanada ay degto beesha, si dhab ahna loo xalliyo wixii sababay colaadahaas, si guudna loo joojiyo colaadaha ka jira Soomaaliya. Shirku wuxuu go'aamiyey in la sameeyo dib u heshiisiin sal ballaaran, lagana sameeyo dhammaan deegaanada ay degto beelweynta Mudulood si loo gaaro iscafin iyo iskaashi guud, waxayna ugu baaqaysaa beelaha Hawiye gogol dib u heshiisiineed. Sidoo kale waxay ku baaqaysaa dib u heshiisiin Soomaaliyeed oo dhab ah, iyadoo ay gogosha dib u heshiisiinta ay u fidinayso beelaha Soomaaliyeed, maadaama ay tahay gogoshii dalka. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa sahminta garoonka cusub ee diyaaradaha ee deegaanka Hawaii Garab Cad, wuxuuna rajaynayaa in dhaqso loo dhagax dhigo. Beesha Mudulood waxay bogaadinaysaa dhammaan shirarka nabadeed ay gaareen beelaha Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay soo dhoweynaysaa wadahadallada dib ugu bilowday Soomaaliya iyo Somaliland. Gunaanad iyo mahadnaq. Beeshu waxay mahad ballaaran u soo jeedinaysaa dhammaan intii gacan ka geysatay qabsoomidda shirweynaha wadatashiga ee beelweynta Mudulood. Beeshu waxay u mahad celinaysaa duubabka dhaqanka, guddiga qabanqaabada iyo culamaa udiinka, si gaar ahna Mawlaca Macalin Nuur oo suurtogeliyey qabsoomidda shirkan. Beeshu waxay si gaar ah ugu mahad celinaysaa qurba joogta iyo ganacsatada Mudulood oo suurageliyey qabsoomidda shirka wadatashiga. Ugu dambayn, waxa ay beesha u mahad celinaysaa beesha caalamka oo qayb weyn ka qaadatay gacansiinta ummadda Soomaaliyeed waqtiyada adkaa ay soo martay, waxayna ku bogaadinaysaa inay sii joogteeyaan gacansiinta ummadda Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq. Dhammaad.